In siyaasad la soo geliyo odayaasha. Tusaale, qodobadooda waxaa ku jira Xasan Sheekh Maxamuud, macnihii rabitaankiisaa ku jira. Waxaana meeshaasi ka cad in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhex hadlaayo oo ay leeyihiin doorashadii ka dhacday magaalada Muqdisho oo loo dhan yahay oo loo dhammaa 25-kii Desembar 2025-ka waanu bogaadinaynaa, taasaanu doonaynaa dalka qaybihiisa kala duwan oo dhan in doorashadaasi lasoo gaarsiiyo, doorashadaasi in dalka meel kasta lasoo gaarsiiyo. Haddii taasi dalka laga hirgelin waayana, waxaanu ku celcelinaynaa kuraastayada hana loo soo celiyo, taasoo ka dhigan in macnihii Boqor Burhaan kuraasta Majeerteen uu soo xulo, in ma arkayse macnihii kuwa Dhulbahante macnihii garaadada Xasan uu la heshiiyey ay soo xulaan, yacni bahasha macnihii yacni isla tiimka Xasan Sheekh Maxamuud ee la shaqaysta keliya haddana macnihii in gacanta loo soo geliyo ay isaga usoo qorqoraan. Intaasi waxa weeye laxanka ugu weyn ee aan ka fahmi karno waay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud oo ma arkayse macnihii garaad noqday, boqor noqday, suldaan noqday, isagii unbaana qormadiisii aan aragnay. Doorashadii fiiri, warqadda uu soo saaray, wadahadal baan rabnaa, intay ka dhacday waa bog. Doorasho qofii coddii beenta ahayd ayuu weli ku dheggan yahay. Waxaan u gudbaynaa, ma arkayse, xalay war aan kuu sheegay oo aan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud warqaddan uu soo saaray ee ah golaha wadatashiga, macnihi golaha mustaqbalka Soomaaliya, in uu macnihi gogol u fidshay, uu casuumay, in Sheekh Maxamuud aanu daacad ka ahayn, Xasan Sheekh Maxamuud inuusan daacad ka ahayn, caalamka inuu rabo inuu tuso beentaasi, in Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in ma arkay Soomaalida uu tuso, uu yidhaahdo anigu wada hadal diyaar baan u ahay, wadar ogol diyaar baan u ahay, laakiin qolyaha mucaaradka iyagaa diiday. Laakiin qaabka casuumaadda uu u fidiyey ay tahay, ma arkayse, macnihii rikaato, qaab aanay ku imaan karin qolyahan mucaaradka ah. Waay, haddaba Kofi waxa uu ka mid yahay qolyaha guddiga farsamada ee golaha mustaqbalka Soomaaliya. Laba labay isku darsadeen: Puntland labay keensatay, Jubbaland labay keensatay, samata bixinta labay keensadeen. Kofi waa taliyihii hore ee laanta socdaalka iyo jinsiyadaha, qurbaclo u dhashay, waa Cayr, waa Habargedir. Isagii waa uu hadlayaa, qoraalkan ayuu soo saaray maanta. Wuxuu leeyahay: maanta waa 20-ka bisha Janaayo. Golaha mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu maalmahan ka arrinsan doonaa xaaladda dalka, midnimada iyo samata bixinta qaranka. Goluhu wuxuu soo bandhigi doonaa qorshe howleed siyaasadeed oo lagu badbaadinayo dowladnimada, wuxuuna diyaar u yahay cid kasta oo kala macnihii kala doodaysa ama ra'yi kale haysa. Muwaadin maantay ayuu kuugu baahi badan yahay qarankaagu, ee ha ku habsaamin doodaha aan daacadda laga ahayn iyo ma arkaysa ismoodsiinta hoggaanada fashilmay. Anigu marka xalay waxaan kula wadaagay ama aan idinla wadaagnay Xasan Sheekh Maxamuud, yacni haddii warqaddan uu soo tuuray, qolyaha mucaaradka Kenyay ku shiri doonaan. Xasan Cali Khayre wuu joogaa hadda, Rooble wuu joogaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuu tegi doonaa, Saacid wuu joogaa, Axmed Madoobe wuu joogaa, Siciid Cabdullaahi Deni Imaaraad ku maqan wuxuu kusoo noqon doonaa Garowe, koruu kala socdaa. Ugu dambayntiina way shiri doonaan, go'aan bay soo saari doonaan Khamiista iyo wixii loo gaaro, haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Maxay ka shiraayaan? Xalay muuqaalaan kugu sharaxay. Waxaan ku dhahay iyagiyaa kala qaybsan golaha mustaqbalka Soomaaliya. Qaar waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud aan u tagno, la fadhiisanno, aan ajiibno casuumaaddiisii, laakiin laba shuruud, macnii shuruudo aan hor dhigno, laba ay ugu weyihiin. Kow, in warqaddii waaranta ahayd ee Axmed Madoobe laga soo saaray in uu ka laabto si official ah, in la hordhiga Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobka labaad, in Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkii uu bedelay 2012-ka, macnihii uu ka tanaasulay, yacni uu isagu dastuur uu leeyahay jeebka kala soo baxay, in kii dambe uu burburiyo, Kii hore Soomaalida heshiiska ay ku ahayd qabiyo qoraalka ah inuu Xasan Sheekh Maxamuud usoo laabto. Sidaasi qolaa taagan, aan ka qayb galno laakiin shuruudahan aan hor dhigno. Qolana waxay leeyihiin aan ku dhahay maya, Xasan tiro 7 jeer ku dhowaad ayaan la kulannay, ninkaasi faa'iide kama soo socoto, ninkaasi wakhti gadashuu wadaa, saaxiibayaal aan dhaqaajino, boorsooyinkeen aan xirxiranno, Garowe aan ka degno, Soomaali aan isugu yeedhno meeshaasi, dowlad aan dhisno cusub oo ma arkayse dastuurkii 2012-ka wadata. Doodaasaa jirtaan ku dhahay. Qormadan hadda guddiga farsamadu ku jiraa Doctor Cofi, warkeennu ma soo baxay mise weli mugdigu ku jiraa? Waxaan u malaynayaa sida waabarka ayay u caddahay. Bal Xasan Sheekh Maxamuudka dowladnimada laga sugaayo ayaan macnihi wax kaa barayaa. Ninkan ma arkayse kuu yahay inaan baranno. Maantay waxaa warbaahinta soo fadhiistay wasiirkii hore ee arrimaha diinta ee awqaafta federaalka Soomaaliyeed xukuumaddii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaasoo lagu magacaabo Sheekh Cumar Cali Rooble, oo ma arkayse u dhashay Abgaal Hawiye Wacaysle, weliba macallin Dhiblaawe. Ninkaasi wuxuu sheegay in gurigiisii lagu weeraray, weerarkana uu soo qaaday nimay dhahaan Maxamed Cajiin oo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ah oo isku jufo ay yihiin Xasan Sheekh Maxamuud. Waa ninka iska leh idaacadda Dalsan oo marka warka la tabinaayo Villa Soomaaliya wararka xasaasiga ugu khatarsan markay rabto inay sii dayso idaacadaha kale, ma arkayse marka loo diido idaacadda keliya meesha loo ogolaado ninka iskale Maxamed Cajiin ayaa la lahaa. Okay, Maxamed Cajiin ayaa isoo weeraray buu yidhi, iyo wiil uu dhalay Xasan Sheekh Maxamuud, wiilkaasoo lagu magacaabo Cabdiqani Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdifataax waa ninkan ma arkayse macnihii ilaaladiisii hadda haysta, Maslaxna waa kan uu adeerka u yahay ee guutada 77 uu u dhiibay ciidamada ma arkayse. Laakiin Cabdiqanigu waa ninka qaba gabadha tayadhowrka haysata. Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiisii xaaska uu qabo waa midda haysata tayadhowrka Soomaaliya oo nabad iyo nolol qolo ah looga qaaday oo Isaaqiya isugu jira saan u malayna dadkii laga qaadayo. Marka ayaa isoo weeraruu yidhi Maxamed Cajiib isagoo wata koofiya casta madaxtooyada iyo ma arkayse macnihii wuxuu leeyahay gurigan saaxiibow nin qaraabaan nahay inaan isku xumaanno ma rabo. Sidaasuu yidhi buu leeyahay. Wasiirkii diinta iyo awqaafta macallin Dhiblaawa u dhashay ee Farmaajo ayaa gurigiisa la weeraraya. Waxaa lagu leeyahay gurigan anigaa gatay, yaa dhahaya? Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed oo isku qabiil ay yihiin. $65,000 ayaa Xasan Sheekh Maxamuud iiga gatay gurigan, ee saaxiib gurigan isaga bax, inaan isku dilno ma rabee. Ninka sidaasi la dhahaya waa wasiirkii diinta iyo awqaafta federaalka Soomaaliyeed waayo. Wuxuu yidhi war gurigan anaa iskale, warniyow suuragal ma tahay baan ku dhahay uu yidhi, gurigaaga hadda aad degan tahay anoonan ku ogeysiinin kula hadlin, haddii qof waddadaasi maraaya aan ka gato oo lacag aan siiyo, ma arkayse kadibna uu kuu yimaado gurigan anaa gatay ee iga bax, 70,000 aan siista hadduu ku dhamo oggolaanaysaa? Maya. Hawaayahay see gurigaygii intaa Xasan Sheekh Maxamuud macnihii aad u tagtay $65,000 macnihii isii gurigaasi anaa kaa gatay suu ku dhihi karaa? Marka madaxweynaha qarannimada Soomaaliya iyo midnimada laga sugaayo oo Soomaalida macnihii beenta loo sheegaayo, midnimuu soo wadaa, qarannimuu soo wadaa, ninka la leeyahay waraabe hooyadii cunay maabareertiisuu abaaliyaya, ninka macnihii ilma adeertiisii sidaa u gala, ma ahana guri dowladeed. We are not talking about public house. Kama hadlayno guri dowladeed, kama hadlayno beer dowladeed. Waxaan ka hadlaynaa guri sabarloogiisii la haysto oo macnihii asal loo yaqaano ayuu Xasan Sheekh Maxamuud dad ka iibsanaya $65,000. Madaxweynihii dhammaa waa la weeraray Xamar, isla markaasna macnihii waa la jejebiyey gurigiisii, alaabtii waa lagu jejebiyey. Finita la musica. Horta walaalayaal, ma arkaysa magaalada Muqdisho macnihii wasiirkii hore ee diinta iyo awqaafta sidaasaa qabsatay. Haddana waxaa la yidhi islaamka wasiiradooda diinta ayaa waxay ku kulmayaan Masar, macnihii wixii dalalka muslimka ah Dalalka Islaamka wasiiradooda diinta ayaa waxay ku kulmayaan Qaahira ama Masar. Soomaaliya yaa uga qayb galay ma taqaannaa? Soomaaliya yaa uga qayb galay ma taqaannaa? Waxaa uga qayb galay adiyaa sugaysa wasiirka diinta yaa awaaye Soomaaliya. Waxaad u taqaanaa Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo u dhashay Digil aw Mirifle, qowmiyadda Mayland. Ku-xigeenkiisana waa Shariif Siidkey, soo ma ahan, oo isaguna Mayland ka soo jeeda. Xasan Sheekh Maxamuud inuu wax qaldayaan kuu sheegaa. Hal wasaarad buu, ma arkaysa, macnihii hal qabiil wasiir iyo wasiir ku-xigeen isaga dhigay. Khaladka meesha uu samaynayo fiiri. Waaya Sheekh Shaakir nimay dhahaan oo Cayr u dhashay, mas-uul dowladeedna aan ahayn, yaa Xanaan, yaa Mannaan, yaa Salmaan, soo ma taqaanid? Nimankii Qoorqoor uu la dagaalami jiray, iyaga oo 4.5 maamulka Galmudug ku qaatay, haddana dhahayay 20 ka mid ah xildhibaanada waa in annaga nala siiya urur ahaan, qabiilna way ku qaateen, 20na waa in qabiil ahaan urur ahaanna loo siiya, isla iyagii waay ee la sunnaanahay dhahay uu la dagaalamayo. Sheekh Shaakiraa matalaya Soomaaliya. Markas qaabkuu ku matalaya ii sheega. Ma wasiir baa? Ma wasiir ku-xigeen baa? Ma agaasimaa? Dowladda muxuu ka hayaa? Marka yacni waxaasi marka ma la geyn karaa Hargeysa? Ya Hargeysa xukun noocaasi miyaa la geyn karaa? Dadkan macna inay Yuhuud aadaan ay goostaan ma ogolin, laakiin waxaasi ma la geyn karaa haddee Garowe? Waxaasi ma la geyn karaa Hargeysa? Baydhabo waaba la geeyey, macnihii waa lagu tumanaya Raxweyn, macnihii wiili adeerkiisaa jooga meeshaasi, ma la ogolaan karaa? Marka dhibka yaallaa Soomaalinimada waa sidaas. Ciyaarta haddii macnihii orod loo dirsadana, naag muufo ka dheragtay oo ma arkaysa macsaro isku daldashay, maxo ka dheragtay oo kala socota oo aan ordi karin, weligeedna macnihi aan tartan gelin ayaa lagu dirayaa. Adduunyada oo dhan maca Filibiin adaa ka dambeeya. Hadda ma fahmaysaa? Adduunkii o dhan Soomaaliya the last aa lagu leeyahay. So wixii magacaagana way wataan, kaa dhammaan maayaan. That's the problem. Dhibaatada macnihina haysata weeye. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, horta dhibkaasaa ka dhacay, ma arkayse, macnihii magaalada Muqdisho, wasaaraddii diinta oo taagan, agaasimayaashii oo taagan, wasiir ku-xigeenkii oo taagan, nin title dowladeed aan lahayn ayaa qabiilnimo waxaa loogu diray shirkii wasiirada macnihii dowladaha Islaamka. Sheekh Shaakir soo daya, soo fiiriya. Haddaan been sheegaayo, macallin Lugayow, been baa sheegaysaan idhaha. Marka dadku waxay ka cararayaan waa waxaasi, waana sababta keentay Dubbe inuu Hargeysa ka tego. Dubbe hadda muxuu leeyahay? Sidaanuu leeyahay, wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa waxay lacag ku dhiibaan in qabiilaadka la caayo, in Isaaq argagixiso lagu shaabadeeyo. Annagu marka maxaan idin dhihi jirnay? Ninkan waa senator, waa wasiir dowladda Soomaaliya ka tirsan. Fiiriya, waa kuu daari doonaa, itus oo itaabsi, waa astaanteenna. War heedhee, cayda qabiilaadka la caynayo, cayda ma arkaysa qowmiyad la caynayo, wiciladii Etoobiyaankaa tihiin Raxweyn la leeyahay, Daarood wicilo dooma keenaad tihiin, Dirta, waxaan oo dhan Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii oo ciyaal Fay Cali Korey oo kale u dhaqmaayo, shuqul mooryaannimo, dowladnimo aan ku shaqo lahayn ayaa ka dambeeya. Siyaasaddana fawdo iyo caybay ka dhex arkeen. Fiqi baa wasiirkii gaashaandhigga u ah. Wasiir gaashaandhig oo cay la taagan weligaa adduunka ma aragta? What kind of bal ma arkayse macnihii waxaan kuu daarayaa, ma arkayse macnihii Dubbe ayaan kuu daaraya hal daqiiqo, bal aan dhegaysano. Dubbe uu soo dhowaado.
Madaxtooyadu waxay lacag ku bixisay Villa Soomaaliya in shaabadan si safaaradaha loogu diro oo loo turjumo oo adduunyada looga iibiyo Somaliland waxay sponsor garaysaa argagixisada ayaa waxaanu message loo sameynayo lacagta loogu social media beri dhaweyd sheeko qabsatay oo Somaliland baa argagixisadu ka timaada. Ma maqasheen? Dhammaanteed min alif ilaa ya, from A to Z, madaxtooyada injineer garanayso lacag ku bixinaysa. Markaan la fadhiista la doodaan ku idhahdo, wardeela waynu isgaranaynaa, nimankan ayga ku jira dagaalama argagixisada ahay kama soo qaad sirdoonkoodu waxay qoladay aqalka iyaga sare noo sheegaan inay dhowr iyo toban ku yihiin markay amniga iyo waxaa briefinka samaynayaan. Dhowr iyo tobanka waxaan ku idhi kitaab jaamacaan gacanta ku saarayaa 20 inaan ahayn dadka Somaliland ka yimi qof.
14,980-ka kale xagganay ka yimaadeen. Dhaar baan ku marayaa baan ku ila dadku madaxtooyadu waxay lacag ku bixisay Villa Soomaaliya.
Waay. Dube waxa uu inoo caddeeyey Madaxtooyada Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ka talinayo in lacag lagu dhiibo cayda qabiilaadka, suurad xumaynta, ma arkayse macnihii inay iyadu ka dambayso. Dowladnimada aan sugayno maxay tahay marka? Yani ani Dube waa malaa'ig kuma dhahayo, laakiin waxaan ula jeedaa xaqiiqada meeshaasi taalla oo aan laga gudbi karin, aan laga tallaabi karin. Suuqa Carwal Liimo ee ku yaalla suuqa Bukaaraha oo masaakiin ay ku ganacsanayeen una badnaayeen Habar Gidir oo ma arkayse Raxaweyn ay ku jirtay oo buudka lala dulmaray, guddi bay iska soo saareen. Muungaab guddoonka gobolka Muqdisho, ila Banaadir weli ma jiree, ayay isku shubeen, dantooday u sheegteen. Wuxuu ku yidhi waxaasi waxba kama ogi. Marka dowlad iyadii isxadaysa, shacabka macnihii dhulka ka boobaysa, aan iska warqabin ayaa horta dowlad inoo ah. Muungaab wuxuu yidhi jawaab baad iga heli doontaan, macnihii boosaskiinnii la idinka dhacaayana suuqiinnii waxa weeye waa la idin fasixi doonaa. Ma loo fasixi doonaa mise looma fasixi doono anigu ma garanayo, war ururin baan ku jiraa. Magaalada Baydhabo ixtiraamkii wuu dhammaaday iyaduna. Baydhabo ayaan u gudbi doonnaa, dhegaystayaal, daawadayaal. Baydhabo waxaa ka socota koobiga jajabintii Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii Xamar ay ku wadeen, waxba aanay reebaynin, qabriyada ay la baxaayeen. Waxay ku timaaday jajabinta xildhibaan Idris Cabdi Dhakhtar oo ka mid ah xildhibaanada stateka Maryland ugu geesisan oo ma arkayse qadiyadda ka warrama, dadka abaarta haysa u gurmada oo runta sheega oo shacabka mar walba la duuban. Turkiya intuu ku maqnaa gurigiisii iyo marshabiyadigii ayaa la jebiyey. Dukaamo meesha macnihii dad uu ka kiraystay u lahaa katarabiil baa la mariyey. Arrintaasi waxaa sameeyey guddoomiyaha degmada Baydhabo Cabdullaahi Cali Watiin oo u dhashay beesha Hariin. Sababta markii la yidhina waxay yidhaahdeen macnihii Damuljadiidda Baydhabo waddooyinaan marinayna highwayo. Baydhabo highway maxay ka rabtaa? Highwayga Baydhabo la marinaayo, highwayga macnihii Xamar iyo Baydhabo aan la saaraynin maxay tahay? Baydhabaan highway marinaynaa ka waran. Dadkan caqligooda waxay rabaan in Baydhabada macnihii ay isku koobeen baabuur 120 iyo 140 ay ku wadaan sida highwayada Jarmalka oo kale. Bal adi wax ka dheh, Baydhabaan highway ka dhigaynaa maxay tahay? Guryaha dadkaan jajabinaynaa, siyaasad baa ku duugan, bartilmaameedsi weeye, dhulboob baa ku jira, dhulkiibaa dadka Ilaahay ku diray. Hadda ma fahmaysaa? Waxaa la yaab leh guryaha qaar oo ma arkaysa macnihi Cali Watiin isku reer ay yihiinna waa la dhaafay, dadka kalena waa laga jajabin. Highwaya meeshaan mara ayaa la leeyahay, ayaa la marsiinaa. War highwayga maad marisid Tiyeeglow? Haddii aad rabtid baabuur inaad si fiican u wadid, from Baydhabo to Tiyeeglow, from Baydhabo to Xudur, from Baydhabo to Waajid, from Baydhabo to Baardheere to Luuq, from Baydhabo to Buurhakaba, Walaweyn, Afgooye, baabuur haddaa rabtid inaad ku burisid 250 kilomitr, 270 kilomitr, 400 oo kilomitr, Afgooye ka soo bilow ilaa iyo Xudur, highway 120 ah ku socon, jaa gaariga ku hay saar uma socotid. Laakiin Baydhabo gudaheeda ayaan highway saaranayaa. Caqliga foorara waaye. Bal aanu eegno xildhibaan Idris Cabdi Dhakhtar oo ma arkaysa macnihii gurigiisii marshabiyadiga la cunay, gurigana loo socdo. Ma eegna.
Arag guryihii wadanka la weelay Baydhabo, jidkii weynay baar lagu baxsay ilaa Afardoodka deeray, dadka marshabiyeedka lagu diibay guryahooda may la raay aasaaskee la hasaaray, waana maamulka degmadu waaye. Runtii wala iska dhaqaaqohoy nidaam xumo waaye. Gurigan aad argaasan guriga kiikayo anoo maqana se la weelay oo may la raay safar jara Turki jara. Runtii waa foolxumo waaye. Jida la suubiyaa leeri jidkana mahana Deerow sidaysan argaasan jidka wiinyi waa kay jid wiin waaye. Dhinagun argaasan guryaha caalami se la weelay argaasan may la raay marshabiyeedkii xataa aasaaskii meelo la jijibiyo. Tan kale aragaasan may la raaye jidka siusin wiinyi jidka wiin bay dhow maba jar wala waaye highway oo lam highway nagade siisan aragaasan markan wala.
Ku talagal waaye dadka maamulka degmada dad aqoon lama le. Aan marognima makiinada jibiyaasa ilaahay loglan ku wada aniyuusa madaga dhawo fadi baamasin sheego. Waa nasiib darro waaye in guryihii una may lahayn lahayni oo jidna inin dhawayna si liin jijibi. Runtii aragaasan meel kasta oo beledka saasu jidkiini waa kay wiinyi ilaa haddana may suubina sidaysan aragaasan intana meelilibiyu baako gurigii ana deganayo anoo maqana si la weelay. Nasiib darra hadda dacwo furi. Runtii may laraay gurigu waaba hadumaba aasaasiya hadii se la weelay. Runtii waana maamul xumada raay maamulka sare oo Koonfur Galbeed oo hanin magacaawi dad dalaad lay baadii ku koy jaahil murakab eh oo walba in shalkasaan beledka hataa ma shalkasaayaan. Runtii macnaha magaaladii wala waaye nasiib darro 30,000 sano wala heebsatay may laraay dad aqoon line England dhiib xilke wala waaye diinta hataa ma qabta lan ehel in hayn intii may laraay wala magacaabo. Eedeedan ku xugno dacwo hadda fure gurigay lankisada weeli aan ma ku hirow. Taasa ogaadasaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayo, haddaan kugu daro ninka sidaan loo gala ma taqaanaa? Waa la taliyaha ugu sarreeya dhanka siyaasadda madaxweyne Lafta Gareen. Siyaasadda la taliye kaga sarreeya madaxweyne Lafta Gareen ma jiro. Waa xildhibaan ex xildhibaan Idris Cabdi Takhtar waay. Bal nin shacaba ka waran marka, qof shacaba adiga ka sheekee, maxaa lagu dhigayaa bay kula tahay? Waa la taliyaha siyaasadda Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynihii state, la taliyihiisii isagoo Turki ku maqan, caafimaad ku maqan, ayaa gurigiisii la jijibiyey. Marka macnihii tahliishii Xasan Sheekh Maxamuud ayay soo cabbeen dadkan. Ha, tahliishii Xasan Sheekh Maxamuud ay soo cabbeen, qabriyana ma dhaafi doonaan, anaa ku dhahay. Guryo iska gubanaya Baydhabo waa la sheegaya oo qabriyo macnihii laga dul dhisay miya. Marka horta ma arkaysa macnihii macallinkoodu waa Xasan Sheekh Maxamuud, daalimiintaasay daba kaceen. Qodobkaasi haddii aan ka gudubno, hal qodob oo kale ayaan rabaa ma arkayse in aan kuugu daro. Odayaal ayaa ka soo muuqday sidaan aragnay dhankaa iyo Bakool. Odayaashaasi ma arkayse macnihii cabasha ayay soo gudbiyeen. Sheekadu way dheer tahay, ma rabo wakhti badan inaan dilo, dad fara badan ayaa doonaya inay warramaan, balse laakiin waxaan isku dayi doonaa inaan soo gaagaabiyo. Odayaashaasi waxaan isku dayi doonaa marka ugu horreysa in aan macnihii daaro. Waa odayaal Soomaaliyeed oo ka soo jeeda gobolka Bakool, stateka Maryland. Waxay u dhasheen Digil aw Mirifle, Hadame iyo waxay isugu jiraan Lowaay ayay isugu jiraan. Way cabanayaan, cabashadoodu waxay ku saabsiisan tahay dib aan ka faahfaahin doonaa biidni illaahi baari. Bal marka ugu horreysa laakiin horta aan daaro si ma arkayse wax badan aan u ogaano odayaasha.
Reerkaanu ku dhaladi wali barihiraabaan ku bilaawada ukuntisheenan gornyooyisheenan hoolaysheenan walaay horta inigu qaade, anigu qaade madan mayn ku qaade deegaanka wal makalihiidii walba maloosiya wal ad walaay koy dadkoolay libirtika shabado haay anti inti ila roogda odayaalkan i inti odkay dheegaso 114 ka salaame salaanka baada walaalo walaa kuyaabta inka weeraha antu wal una kuyaabniya aneeskasheen deegaanka ilaahay dad waafajiyay wal isla deganyi waan walka shalbadade waan wal isdhanyi meel isdhan wal arge wala ma dheer baa bilaawday goobalaa ka dhagadi atale bilaawdo hayna goobalaa ka dhagadi ulis yonahay.
Waay, sheekadan way dheer tahay, laakiin anigaa soo kookoobaya haddii Allah awoodda le uu ka raali noqdo. Odayaashan cabanaya ma arkayse waxay isugu jiraan jufo la yidhaahdo Ligsi oo ka tirsan Hadame iyo ma arkayse Lawaay wey. Waxay leeyihiin annagu waxbana lama weydiiyo, cashuurna waa nalaga qaadaa, ma arkayse waana la dhibaateeyaa, dadkeenna xabsiyadaa la geliyaa, cadaalad ma helaan, gobolkiina waa degannahay, Digil Miriflena waa nahay, beegsiyaana lagu hayaa, waxna la warsado male. Tusaale ahaan hadda qayladan waxaa keenay Gurmadka abaaraha ayaa waxaa la yidhi, ma arkayse, waxaa loo samaynayaa guddi, ilan abaaraa timaaday. Guddigii abaaraha gobolka Bakool hadamihii dhexdiisii wixii oo dhan waxaa qaatay Aadan Soronsoor nimay dhahaan oo Lafta Gareen la shaqaysta oo abtiroone ah oo Gaaljeel u dhashay, iyo Aadan Madoobe oo Shirmooge ah, kuwaas lay qaatay. Xataa Gaaljeelka wuu dhiban yahay, Shirmoogaha way dhiban yihiin, ilma adeertooda keliyay qortaan. Nimay dhahaan hadda Guurow oo geesi ah oo Gaaljeel u dhashay oo RRA asal ah, macnihii isaga xataa dhibaataa lagu haya, laakiin runsheeg waay. Hadda ma fahmaysaa? Daacad waay. Marka guddigii lawaayiga macnihii Xasan Cabdiqaadir nimay dhahaan oo wasiirka amniga dowladda Mayland ah ayaa ugaaskii dhammaa intuu bedelay, dhaqankiyaa la bedelayaa, ugaas kaleu samaystay oo ku caana shubtay. Ugaaskii asalka beeshana waxaa weeye bannaankuu dhigay, kan luu la sheekaystaa. Nimankan Ligsaha la leeyahay, nimayow, haddii runta la sheego, macnihii 30 sano ayaa macnihii ciriiri la geliyey. Hadamay ka tirsan yihiin, waa dad dhalad ah oo Digil iyo Mirifle ah, ilbax ah oo reer magaal ah, lala noolaan karo. Weligaa ma maqashay Ligse ayaa meeshaasi beer dadow haysta, guri dadow dad ku haysta, macnihii dad dhiba, ma arkaysa, isbaaro meeshaasi u taallaa? Ma maqashay hadamaha Ligsaha jufada la leeyahay? Waa dad iska shaqaysta, ilbaxa, reer magaala. Laakiin iyaga waxaa lagu haystaa la leeyahay adinku Salballaar baad ahaydeen, aad u badnaydeen. Salballaar Caydiid haddii aan u noqonnana, haddee qabiil aan Salballaar ku biirin oo Digil iyo Miriflana ma jiro. Waa lagu kala badnaan karaa. Hariinaa ku biiray, Eelaayaa ku biiray, Laysaanaa ku biiray, Jiroonaa ku biiray, Hadamaa ku biiray, Geeridaa ku biiray, Cabdiwahaab uu ahaa, Boqol Horaa ku biiray. Cid Salballaar 80% markii statekan lasoo weeraraya, ciidanka Caydiid 80% Salballaaray ahaayeen. Madaxweyne ku-xigeenka Salballaarna nin Digil Miriflow ahaa oo macnihii Eelaay ah oo Cali Caliyow, nin la qarin kara maaha. Marka meeshaan maqaayad lagu wada jiray ahayd, laakiin Ligse in loo beegsado Salballaar baad ahaan jirteen darteed oo siyaasadda meel walba macnihii looga taakeeyo, nolol loo diido oo ma arkayse macnihii xil loo diido, nasiib darro waay. Haddii la yidhahdo marka Salballaarnimo, dee Aadan Soronsoorba macnihii Salballaar soo uma shaqayn jirin? Aarareedii markii la kala jebinaayey, sow Indha Cadde iyo raggaasi shilimaad intuu ka qaato laanta af Soomaali maxaaga BBC da, Yuusuf Garaad ninka baabaanshe maalin kasta soo uma hadli jirin? Soo uma warrami jirin? Soo macnihii RRA kama soo horjeedin? Soo macnihii Hawiye uma shaqaynaynin? Marka in laga dhigo macnihii Ligse maantay Salballaaray ahaayeen, Aadan Soronsoor malaa'ig muu ahaa? Okay, waxaan u noqonaynaa haddana qaar baa waxay yidhahdeen Ligsuhu waa Shabaab. U fiirsaya, maqaayadan Shabaab iyadana yaan ku jirin? Hawiyaa ku jira, Daaroodaa ku jira, Diraa ku jira, Danwadaagaa ku jira, Digil aw Miriflaa ku jira. Haddii la yidhaahdo Digil iyo Mirifle qabiil aan ku jirin culimada lugaysa ma jira? Okay, hadamaha waxaa la yidhi, ma arkaysa, macnihii Ligsaa u badan. Of course ha u badnaado, laakiin Gaaljeel kuma jira miya? Kuma jira miya? Shirmooge kuma jira miya? Haddana waxaa la yidhi, ma arkaysa, odayaashii la dhameeyey ee Hadame Ligsaa dhameeyey, waa loo saariyey, been baa laga sheegay. Jufo walba odayaasheeda iyadaa dhammaysay oo biraysay oo qashay. Tusaale, odayaasha Shirmooge isla Shirmoogaha Shabaabkaa qalqalay, odayaasha Gaaljeel isla odayaasha Gaaljeelka loo soo diray oo qalqalay. Haddii dadkiina laydiin soo diraayo oo isla idinku aqalaysaan, maxaa dad kale ka rabtaan? Ligse isaguna odayaashii isagaa loo soo diray. Hadda ma fahmaysaa? Dadkan iyagaa macnihi laysu adeegsaday. Shabaabna maantay qof gaar loogu shaabadayn kara ma jiro, qof walbaa ku jira. Marka Shabaab baa tiin darteed xabsiyaday ka buuxaan hadda magaalada Baydhabo. Bam hadduu dhaco, Mukhtaar Dugudow ninkay dhahaan Ligse besuu beegsadaa. Dhalinyarada soo ururi, naagaha soo ururi, cadaalad male, cid u dooda male, way xaraysan yihiin. Marka in this point markay joogto, waan buuxsannay, waa in aan cadaaladda sheegnaa. Qabiilka ama jufada Ligse la leeyahay, walaalayaal, waa laga badbadiyey.
Dhuure degmada la yidhaahdo ee ku taalla gobolka Bakool meeqa sana ayay Shabaab haystaan? Tiyeglow meeqa sanay Shabaab haystaan? Maxaa loo xorayn la'yahay? Ma taqaanaa? Awood lagu xoreeyo ma loo waayey? Maya, siyaasad baa ku jirta. Waxaa diidan Aadan Madoobe iyo Aadan Soronsoor oo iyagu u arkay hadame cid kale inaysan nuuxsanin, ogolaynna nin hadamo oo aqoon leh ama wax fahmaya ama wax gartay inuu maamul ka soo ag dhowaado. Xitaa waa laga ilaaliyaa askarta ligsaha qaranka in loo qoro, waa laga ilaaliyaa. Haddii ay xoroobaan, xor bay noqdeen, degmadooda matalaad bay rabaan baa la leeyahay. Waxaasaa la diidayaa. Aadan Soronsoor hadda macnihii seediyaashiisa waa ligsa waay. Islaantiisa Xabiibe in la yidhahdaan u maleeyaa oo ilmaha u dhashay uu naaga badan yihiin. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii adduunkana wuxuu ugu neceb yahay reer seediyaashiisii, ilmaha ilmihiis abtiyaashooda. Seen u nici karaa ilmahayga abtiyaashooda aniga? Seen uga ilaaliyaa meel haddaan joogo? Waa xaqdarro. Hadda ma u jeedaa? Ma arkaysa macnihii gaaljeelkii oo dhan waa laga tegey, iskaba dhaaf qabiil kale. Aadan Sorosoor kaas ii qor, kan ii qor. Aadan Madoobe hadda Shirmooge oo dhan intuu ka tegey keli, ma arkaysa macnihii Yonis miday dhahaan oo dable ahaa, isagoon soo marin sarkaal cornela laga dhigay, dalxiisuu u wadaa, guddoomiyihii baarlamanka waay, taliyihii guutada sagaalaadna uu u dhiibay. Hadda guriga u jeefaa. Marka cadaalad darrada noocaasi haddaan la iska hor wareejin Aadan Madoobe, Taliye Shub, jaahiliintan iyo Aadan Soronsoor haddaan la iska hor wareejinin, waxay caayaan Senator Xuseen Sheekh Maxamuud. Xuseen Sheekh Maxamuud waa nin PhD holder ah, nin wax bartay waay, ligsiu u dhashay. Ligsaha maanta siyaasi keliya taagan waay. Waxay dhaheen ninkan Hawiye dabadhilif u yahay. Yes, ma diidani, laakiin yaa ku kalifay Hawiye inuu dabadhilif u noqdo? Ardaydii Simad ka baxday waay. Haddii adiga walaalkaa aad diiday, walaalkaa haddaad diiday, cadowgu u galaya. Isagii waa la riixay, janis waa loo diiday. Haye, Hawiyihiina madaxtooyada markuu Xasan Sheekh Maxamuud u dhiibay, Habar Gidiraa inta u gashay. Anaa soo tabin jiray, Abshir Bukhaari ha dhihin, ma arkaysa kan ha dhihin, waa laga soo saaray madaxtooyada. Habar Gidir iyo Abgaalaa isu bahaystay, nin shiikaalaa lagu bedelay booskiisii oo lagu adeeganayo. Laakiin anugu waxaan ogahay markuu madaxtooyada joogay waa la mari waayey Xuseen Sheekh Maxamuud. Hadda ma fahmaysaa? Xalkana wuxuu noqday in ninkaasi madaxtooyada laga qaado. Asalkana Xasan markay sidaa loo doortay, Habar Gidir baa u tagtay Xasan, waxay dhahday guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxtooyada Soomaaliya agaasimeeda nasii. Labadaasi waa uu diiday. Waa tii lagu dili gaaray Xasan Sheekh Maxamuud aan soo tabin jirnay. Mahad Salaad iyo Habar Gidir ay u tashadeen oo islaamihiisi mid ka mid a xataa loo maray isagoo la dili rabo. Ma arkaysa macnihi aan sheegnay life? Annaga qofka cadowgeenna xataa haddii khatar uu ku jira aan ogaano, haddaan kari karno waa sheegnaa. Xasan Sheekh Maxamuud aha maanta hadduu i qabto fursad uu le wuu dilayaa, laakiin haddana saasay tahay Mahad Salaad oo intaas raadiyey ila dagaalamay, haddii mar isagoo la dili rabaan sheegay xataa, ma fahmaysaa? Waxba igama gelin aniga, xaasidnimo shaqa kuma lihi. Marka macnihii qofkaasi walaalkaagi ah haddii wixii la wada leeyahay aadba u diido, macnihii meelba madaxa uu soo gelin waayo, marka ugu dambaysa cadowgu u gelayaa. Somaliland oo kale hadda waxba waa loo diiday, kufiso kubciso kiciisa yahuuday u galeen. Hadda ma fahmaysaa? Raxaweyntan oo leeyahay wicilaatiin Etoobiyaan oo iska fadhiya meesha weli, yuhuudkii madoobaa ee Baydhabo ku waardiyeynayana caynaaya, nasiib daraa ku dhacday wax magaratada. Marka ma arkaysa macnihii odayaashaasi waxa weeye waxay ka cabanayaan guddigii abaaraha gobolka Bakool ayaa waxba looga diiday, askar waa loo diiday, nolol waa loo diiday, xitaa Xaawo ay beled ma taqaanaa SDM gabadhii ugu horreysay ee dhashiika inta qabsatay Digil iyo Mirifle iyo Soomaali macnihii xoraynaysay, beerteedaa lagu haysta hadda. Aadan Soronsoor iyo waxay dhaheen iyo Lafta Gareen saddex qaybood ha loo kala gooyo. War beer aniga aan leeyahay saddex loo qaybiya maxay tahay? Yacni madaxaa looga taagan yahay. Marka niman yahow, cadaalad darradan durugtay walaaluhu way ku kala dhimanayaan. Ha la yareeyo culayska, ha laga qaado. Cumar Aatu nimay dhahaan oo khamiisle ama kamiisle u dhashay, siduu madaxweynaheenna annaga Xamar warka ma maqlayno, Hawiye ma ogolin suu u lahaa. Yah, ninkan waxaa la yidhi Xuduruu nuurnuuriyey, Xudur ayuu nuurnuuriyey, waa in meesha laga qaadaa. Naag caddaan ah ayuu ma arkaysa qandaraas la saxeexday ee Xudur macnihii lagu dhisaayo gobolka Bakool.
Adig qandaraaska meeqa milyan uu ahaa? I don't know, 5 million or 20 million, I don't know. Waxay ku fakareen Aadan Madoobe iyo Saransoor iyo Lafta Gareen, ma arkaysa, iyo Taliyashub inay qaybsadaan 5 milyan in la siiyo, inta kalena iyagu ay wiilkiisu u lahaa madaxweynahaygii Lafta Gareen, isagii dadkiisii xabada afka laga geliyey. Cumar Aatu wuu joogaa, nin wax bartay uu ahaa. Xudur horukac laba jeer, Bakool laba jeer, Xuseen Sheekh Maxamuud xilligii senatarka uu ahaa oo xogoo shidaal iyo wax geegeeyey iyo Cumar Aatow, laakiin inta kale way fadhidaa. Aadan Madoobe nin wiiluu adeeru ya qaraabaya uu geystay, finish. Lacagtii macnihii qandaraaskii iyagaa qaatay, wax yar oo sandareertaa la siiyey Xudur, inta kale koontooyinka lagu kala shubtay. Yacni lama rabo degmooyinka iyo gobollada inay horumar gaaraan. Wax yar oo tusaalaha birif ah, bahashana qof kale inuusan soo gelin, aqoon-yahan lama ogola, maamulkan lagama ogola aqoon-yahan, maxaa yeelay iyagaa jaahiliin ah, nin wax fahmay lama rabo. Marka iyagiyaa meelahan ku taagtaagan, waaba lagu dilaya adiga haddaad tiraad dadkan wax u qaban, deegaankan horumarin, meeshaasi ma jirta qadiyadda. No, iyagu waxay rabaan inay sidaasi ku haystaan, ay ku listaan. Marka waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaalow, jufooyinka qaar culayska la saaray Digil iyo Miriflaha laga dego. Yacni 30 sano way badan tahay. Tusaale, macnihii hadamahoo dhanaa la jijibiyey, laakiin Ligse marka la yidhaahdo waa laga exday, aadaa looga exday. Salballaar cidaan la shaqaysan ma leh, Shabaab cidaan la shaqaysanin ma leh, ilaa haddaa lala shaqaystaa, kuwa maamulada ku jiraa lacag u dira bil walba mushaarka markay qaataan. Laakiin ma arkayse macnihii Ligse oo dhan ciidan loo qori maayo, ma arkayse xildhibaanadooda ma qoran karaan, wax ma lahan, degmadooda lama xoraynaayo. Ma arkayse haddii la xoreeyo matalaad bay helayaan iyagii nimankan geelidlaha meeshay degan yihiin, Tiyeglow iyo Jiliblaha. Ma arkayse macnihii yacni cadaalad darro waay waxaan haye. Eelayga ma arkayse degmada Baydhabo isagaa iskale, ma arkayse weligii ilaa iyo Talyaaniga iyo ka hor Abow Eelayaa la dhihi jiray. Dhulka madow isagaa soo dejiyey qabiilaadka kala duwan. Ma arkayse macnihii inta Digil iyo Mirifle ah dhulkan booran iyagaa soo dejiyey, ma la inkiri karo. Qabiil qabiil, hebel hebel inaan dhaha ma ahan, waa la yaqaanaa. Governateeraha isagaa iskale. Hadde ma arkayse 20 sano, 25 sano qabiilka Eelay la yidhahdo oo curadka Raxweyn ah, waxaa weeye gobolka Baay isagaa dadka soo dejiyey, isagaana iska leh. Macnihii degmada Baydhabo ma lahan. Macnihii xataa garashadiinnii way keeni la'dahay in ma arkayse xaqa aad soortaan. Maanta haddii Baydhabo waa lagu dagaalamaa la yidhaahdo, deegaanka ugu badan, tuulooyinka ugu badan Eelayuu noqonaya. Sabab deegaankii isagaa iskale, isagaa loogu yimaado, isagaa dadka soo dhaweeyey. Marka suldadda xataa cadaalad in loo qaybiyay u baahan tahay. Hadda ma fahmaysaa? Waa lagu jiifaa, waa lagu jiifaa. Tiyeeglow dadkii deganaa Xudur dhowr iyo toban sanay qaxooti ku yihiin. Xudur oo macnihii iyaduba ma arkaysa o la geliyey oo dameeraha laga gubaayo. Haye, Daraawiishtan 70,000 ah ma xorayn karaan miya? Ciidamada xoreeyey Diinsoor Tiyeglow ma xorayn karaan miya? Rabdhuure ma xorayn karaan miya? Intaasi Aadan Madoobe iyo Soronsooraa diidan. Waxay leeyihiin Bakool annagana looga dambeeyo. Bakoolna 12 qabiil oo Digil Miriflaa degan. Hadda ma fahmaysaa? Hadamaa degan, waxaa degan Boqol Hore oo afar qabiilaa degan, waxaa degan Jironaa degan, Macalin Weynaa degan, Waanjeelaa degan, Garwaalaa degan, Ashraafaa degan, Hariinaa degan. Hadda ma fahmaysaa? Ilan Biyooley Bakool ay ka tirsan tahay. Hadda ma fahmaysaa? Marka aad ma arkaysa Dibigaas iyo Dooraaweere, haddii aad xagga u gudubtid waa Bakool. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii Digil Mirifle xagguu jiraa, dadka kulul xaggay jiraan. Ya macnihii derbiga Digil Mirifle yaa waay? Geladiyu ahaa dhankaan soo maahan, dhankaana Gawaaweyn iyo Gasaaro Guday ahaayeen, soo maahan? Waay, derbiga Digil iyo Mirifle waa Ligso waay. Ligse cid ka shishaysa Ogaadeenka, macnihii cidda marka geela ay qaadaan ka daba bixi jirtay, derbiga Digil iyo Mirifle ayaa waay. Ma taqaanaa wax ka geysan? Derbiga Digil iyo Mirifle waay. Derbigii Digil iyo Mirifle dhumiseen. Xamaraad ice cream iyo Baydhaba aad ku cunaysaan, qaxootina waa tihiin, kaaraad sugaysaan. Markaasaa leedihiin caataana laga qaatay, yeedaana laga qaatay, macnihii Xudur waa lagu soo socdaa. Dadkii derbiga ahaana waa dayacdeen. Dadka kala barta fiiri. Ligse oo guri dad Ku haysta maaragta ii sheeg dadka baar lixi oo ma arkaysa macnihii isbaaro dhiganaya tus, dad dhacaya tus. Miriflaha waa mooryaan ma lagu dhahay? Hadama mooryaanu leeyahy ma lagu dhahay? Ligse itusi. Waana dadka ugu geesisan derbiga macnihi Digil Mirifle waay. Waa dad reer magaal ah, bashaash ah, shaqaysta, ganacsiga yaqaana, oo ma arkaysa macni cid walba la noolaan karo, takoor aan aqoonin, xadgudub aanan aqoonin. Laakiin waa laga badbadiyey. Shabaab inay u bataanna dantaa tiri, tiknikadooda Shabaab ay la galeen. Maxaa yeelay nololaa loo diiday. Ani hadda mani ani waay Soomaalida maxay hadda macnihi qurbahan aan maxaa u dhoobannahay? Gaala jacayl miya? Ma kula tahay inaan jecelnahay qurbaha inaan sii joogno haddii dalkeena uu nabad yahay? Dalka istiraatiijiga ah danaa noo keentay naf, nolol, amni. Hadda ma fahmaysaa? Haddii ammaan la waayo nolol ma jirto. Sidaasi awgeed qofka haddii aad ka badbadisid, war heedhe, waa kuwan hadda yuhuud soo yuhuuday u galeen. Xasan Sheekh Maxamuud macnihi isugu eryaayey, yuhuuday u galeen yuhuud. Dadkii waa la ceejiyey, meydadkooda fiisaa la yidhi. Fiisadan hadda Isaaqa macnihii ay ka sheeganayaan Raxweynaa lagu sameeyey. Raxweyn meydadkooda ayaa eraboorka Xamar loo diiday in ay ka qaataan. Taliyaha qaybta lixdamaad ninkii Jilible, Genaraal Maxamed Sheekh Cabdullaahi Ciiro, oo xildhibaan qaranka Soomaaliyeed ah, tacsida wiilkiisii oo taagan ayaa garoonka loo diiday siyaasad daraaddeed. Hawiyaa u diiday, waana xildhibaan. Tacsi xildhibaan Sareedo soo gabar hadamaa maahan, eraboorka lagu dili gaaray markii la dhahay Raxweyn waa wicilada Etoobiya, ama doonteena soo fuula ama waan idin laynaynaa markii la dhahay, oo waxaan idinku shaabadaynaynaa qarandumis wicilaa tihiin. Itoobiyaankii dadka lagu caynayay maalmo kadibna Xasan Sheekh Maxamuudaa u sujuuday, Xamarna wuu ku soo dhoweeyey, wiilna wuu ugu sidqay oo wacayslaha baddeenna Soomaaliya. Allah u naxariistaan leeyahay wiilkaas, Waddani buu ahaa. Hadda ma fahmaysaa? This is the problem. Marka yacni Digil Miriflaha cadaalad daray sheegtaan. War annaga cadaaladda aan raadino, aan iska bilowna horta marka ugu horreysa. Jufooyinkiiyaa issaarsaaran, kuwaa lagu jiifaa, laba qofoodaa nool, inta kale intaa la haystaa. Mashruucaa imaanaya, ceel ma jiro, biyo ma jiro, horumar ma jiro, iskuul ma jiro. War waxaas ha la daayo. Soomaalida kale intaynan gaarin horta Digil iyo Miriflaha cadaaladda ha barto isaga. Hadda Guurow ninka la leeyahay, yah, Gaaljeelka Soomaan Abtiroone iyo Orow maa lahaa, Orow inuu yahay aan u malaynaya. Nin Digil iyo Mirifle ah, Waddani ah, xalaal ah, Soomaali ah, dhiigga Digil iyo Mirifle ku jira, aan gorgortamin waayo. Aadan Soronsoor taakuu ku haya hadda, Lafta Gareenow la qaylaa Soronsoor. Hadda ma fahmaysa? Cid kale iskaba dhaaf, sow Gaaljeel islama ahan. This is the problem. Kan adeerkay dhalay, kan abtiga adeerkaan u ahay, kan wiilkaygii ah, Aadan Madoobe iyo Saransoor, Shub iyo Lafta Gareen, xisaabtooda saasay noqotay. Qabiil way ka tageen. Walaalkay kan dhalay, walaalkay kale, wiilkaygii, wiilkaygii, saas saas dowlad ma lagu hogaamin karaa? Adigu haddaad diiday dadkii aqoonta lahaa, statekan iyo dalka yaa maamulaya? Dad juhallo besay rabaan. Askariga jaahila lala rabaa, sarkaalka waa inuu jaahil ahaadaa. Hadda ma fahmaysaa? Macallimiinta xataa macallimiin taf ah oo ma arkaysa macnihii qualified ah lama rabo, because qof wax fahamsan waayo. Dadka inay aad wax u bartaan lama rabo. Aadan Madoobaa sidaas aaminsan, Lafta Gareenaa aaminsan, Shubaa aaminsan, waxaa sidaas aaminsan Aadan Soronsoora aaminsan. Kan ugu roon waa Lafta Gareen, ma ka eexanayo. Kan horumarka aan dhihi karo wuu la rabaa statekan iyo Soomaali, isagaa ugu dhowaan lahaa. Isagana dhibka haystaa waxaa weeye la taliyaashiisii, hadday saraakiil yihiin, hadday macnihii madaxyaweyn yihiin, la taliyaashiisii kuwa raba inay ceebeeyaan oo lugaha ku dheggan.
Oo jidka toosan aan la rabin waay. Nin aqoon leh hadduu yimaado buri, qof wax fahmay buri, buri. Xataa heesaha la soo saaraayo munkar soomaan munkarka la sheeg, heesaha la soo saaraayo sida Abwaan Tarash oo kale, suugaanta uu sameeyey ee ujeedooyinka badan leh oo macnaha leh, sida ma arkaysa macnihi Abwaan Sahla, Allah u naxariistee, abwaanada noocaasi heesahooda lagama qaado Baydhabo dowladda Lafta Gareen. Waxaa la rabaa yeyo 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 yeyo, macnihii yani seba makiinheebaa, seba makiin dhaafaa, meel uma socoto, maya fulka ma dhaafaysa makarate. Yacni miro isku toosan oo may ah ama miro isku toosan oo maxaa ah oo macnihii suugaanta heer jaamacadeed bay leedahay oo macno leh oo maskaxda dadka korinaysa na lama rabo. Muusigaasaa la daaraa, macnihii in lagu niikeeleel rabaa bes, wax macno u samaynaya jiilka, ilaan Soomaalida suugaan bay wax isugu sheegi jireen, lagama ogola. Hadda ma fahmaysaa? Abwaan Xasan, Abwaan Sahla oo kale heesihii uu qaadi jiray, gabarbaare ee boordhayse ee bayla roogto waa dhan ujeedday lahda heestaasi. Markii dambe dil toogashaa lagu xukumi doonaa isagii Tarash. Lambaal maraaw kabereme ma badbaadiyaw, Mayland iyo webiyadaanay ahayd. Siyaad Bar wuu fahmay suugaanta mayga maxaa uu yaqaan, maxaa yeelay isaga reer Xudur uu ahaa, Maslax iyo Xudur ay macnihii joogi jireen, macnihii ku barbaareen, waad og tahay mayguu kaa badiyey, may maxaa buu yaqaanay Siyaad Baray. Marka gabarbaare ee boordhayse ee bayla roogtowa jacaylay u malayaan dadka. Lanbaar maraaw kabereme ma badbaadiyaw. Siyaad Barre xukunka yaa saaray? Majeerteenkii reer Muuse Boqor oo le baasha waa dumaal noo dhiiba, Sheekh Mukhtaar oo Raxweyne iyo soo baasaaray Soomaal, dalkan hala badbaadiya, milatariga ha loo dhiibay dheheen. Laakiin markii dambe dhulkooda Soomaaliya, Soomaali baa le Jujuuma, Sablaale waa macnihii ogaadeen, kulli waa la dejiyey dhulka, waa kan hadda la sheeganahay. Marka macnihi markaasay fikereen, waxay dhe gabarbaare ee boordhayse ee bayla roogto waa lambaal maraaw kaberime ma badbaadiyaw. Suugaanta noocaasi maanta Baydhabo lagama ogola. Suugaan u dhiganta in madaxtooyada Baydhabo laga qaado. Hadda ma fahmaysaa? Ma rabaan xataa macnihii suugaanyahan suugaan culus, macnihii waxtar u leh dadka iyo dalka, dhaxal reeb leh ma doonayaan. Lafta Gareenna la taliyaashiisaa meesha dhigay. Aadan Madoobana hadal wuxuu ku soo koobay Raxweyn sagaal suu u lahaa, Hadamo suu u lahaa, sharmooge suu u lahaa, sharmoogihii ka gudub. Hadda wuxuu leeyahay markaa la hadashay, war Aadanow, dalkan aniga 500 oo qofood oo aniga waxaan u hayaa isugaysa, 500 oo qofood oo midaan awow u ahay, midaan abti u ahay, midaan adeer u ahay, aa afkooda ii taagan baahan, waxaan ku ridaan rabaa uu kuleeyahay. Markaad tirahdo war niyow Digil Mirifle, war statekan, war Soomaaliya intaba fiiri, haddaad tirahdid xisaabta meeshaas ku gooyi. Marka walaalayaal, waxaan qabaa in ma arkaysa macnihii Digil Miriflaha gadaal uu isugu noqdo. Sidaan waa ku dumaysaan, cadaalad u laabta. Macnihii in jufooyinka qaar xabsiye la geeyo, maxkamadaha lagu warwareejiyo, qabiil kastaa leh dhibkaas ya laysaanaa dhibkaas lagu haayaa, hariinaa lagu haayaa, hariinkii qaybo ka mid ah dulman, laysaanta qaybo ka mid ah dulman, hadamaha inta badan uu dulman yahay, ligse uu kow ka yahay, Jilbile warkiisa sheegin, taaladooda Baydhaba xataa macnihii la burburinayaa. Hadda ma fahmaysaa? Yacni boqol hore ma arkaysa macnihii shakhsiyaad koobana lagala shaqaystaa, Hubeer halyeeyadooda macnihii Baydhabo laga soo shirqoolayaa, dadkii isbaarada la diriraayay. Hadda ma fahmaysaa? Yacni Geladii gacan laguma haayo, Jiido, Gare waxa weeye shakhsiyaadaa lagala shaqaystaa, Biyomaal ma arkaysa waaba dad iska toosan oo ma arkaysa Raxaweyntiiba haddii sidaa loo gelaayo macnihi way iska aamuseen, way xishoodeen. War gadaal isugu noqda. Gawaaweyn iyo Gasaaro Gude iyo Macallin Weyne Luuq macnihii sida loogu dilaayay oo hubkii qaranka Mareexaan ugu dilaayay nooc walba, macnihii iyagoo Kismaayo ka soo qaatay, iyagoo federaal ka soo qaatay, macnihii Lafta Gareen hal AK-47 u diri waayey ninkii intaas oo macnihii Generaal Maxamed Aweys, Cornel Maxamed Aweys, ninkii xere UK ku dilay Ee yidhi aniga iyo Maxamed Aweys oo Digil iyo Mirifla ah, Gasaare Gude halyeeygooda nama qaado gobolka Geda, ninkii yidhi Lafta Gareen guryihii casriga ahaa ee Baydhabo macnihii ku sooray 5 habeen. Cabdirashiid Janan Baydhabuu joogay, xalay uu ka soo tegey. Waa ninkii yidhi waaye Corneyl Maxamed Aweys, corneylkii waddaniga ahaa. Xasan markuu yimaaday, Xasan uu yidhi beebayaasha Turkiga igu soo wareeji, xuduudda ka soo qaad. Corneylkana uu yidhi maya, xuduudda ayaa lagu ilaalin, shaqo qaran baa lagu hayaa, kuu dhiibi maayo. Cabdirashiid Janan loo adeegsaday. Janan uu yidhi ani ninkan maba na qaado, ma arkayse Gedo, sidii Gedo inuu Janan macnihi iska leeyahay, kii lagu soo dhoweeyeyba inuusan ahayn oo kale. Yacni UK aa lagu shirqoolay, qarannimo darteedaa loo dilay. Ha xuduuddaan ilaalinaynaa, hubkaan xuduuddaa loo keenay, Xasan Sheekh uu ku yidhi. Ninkii yidhi Baydhaba lagu soo maya, yacni waxaan waa labalabo waaniyo wax la dhegaysan kara maahan. Marka isku soo wada dub, dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse microfonka ayaan furi doonaa. Bareedha Digil Miriflow, idinkuna dantiina garta. Habar Yunis iyo Habar Yuhuudeed maxaa kaa gala adiga? Maxaa macni maantay idaacadda intaa soo far Habar Yunisaan caynaa, Habar Yuhuudeedaan dhahaa, Lafta Gareenna Laascaanooduu diiday inuu tago, ma arkayse qadiyad darteed. Intaasi yacni Lafta Gareen hadduu qadiyad macnihii Isaaqna lagu diri maayo hadduu leeyahay, maxaa macnihii madaxtooyadiisii heesaha Isaaqa lagu caynaayo jufo jufo uu u fasaxay hadda? Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, soo dhawow, ku dar.
Ustaadi, iyadan mahadsanta, mawluucna ma la socdo reed Cabdirashiid Janan iyo walaagasahka deeray.
Waayo, waxaad kala socotid gal, waxaad kala socotid gal.
Niyow, horta beriyaagu may aragaan odayaal reer Hudur eh oo lafkamada lafti hadame eh oo abaadaso waagii umaraatu si lahilkadanka qaaday, shacabkiina horta islanka gumaadi, dadkii haka jeedeen ama oshi odayaal hanuun abaadayanoo ka abaadayan maamulkii Aadan Madoobi Lafta Gareen meeli jeysideen ya aragaay. May kalo adanin sheegasay in Abdirashiid Janan Baydhabo roogi oo Baydhabo laka martagaadi. Ustaadii, sadar muuqda su'aal ka dhanga la are walaa maanta un aragahayna oo Lafta Gareen wedo wal Digil i Mirifle gobanimo ino jeeyan iska dhaaf, Digil i Mirifle gumaysi horle i dulinimo ino galan ma oshima. Digil i Mirifle Lafta Gareen gobanimo i wal andhadhow dhiiqada filla Soomaaliya yaala tan Lafta Gareen wado ka doran. Marka may tusaale keenka filana lankan haddii qadiyo Digil i Miriflenimo usugwada Laas Aanoda ka baagsidi madi unaley inta jeey dadki luuq intaasoo sana banaanka ka roogan, markasta heshiis inti laha gala waxgaradyo nabadoonadiyo laka hor dili, hantidiyo la booqdi, hubka bila Soomaaliya laka dhiibay, laka garaa'i. Maanta Lafta Gareen maalinna dawladiis walkamad e maka hadalna ficilmo, hataa wada hadal nabadeen hataa ninsamanyin abtiyaagay inti ar hataa dhahdhahaad dadmanka dirna. Haddana Cabdirashiid Janan inuu villa Baydhow sheena mayba taas an dhigante Lafta Gareen gara Mariixaan inuu eyo Digil iyo Mirifle shuqul banka lahayn. Marka taas usii anfacaasa, laakiin may Ilaahay iyoonay jaamacadda SMC markaata ka keenaa wal alla walaagi Soomaali maanta munaafiqnimo la ara jiri ino dhammaadeno itusi itaabsi walaaraw Ilaahay sheeni meediya e qofna anan ee hadaana ad Soomaaliya maanta meeliya fadhiidon hadda meel Yahuud iyoonay mayla araayusa caalamka kale laka kor tartamaya nagati walaa meela dhikin siyaasiyiin way ama Hawiye haadoy ama Daarood haadoy ama Dir haadoy ama Danwadaag ama Digil iyo Miriflayaalka ama gudbiyaalka oo kuwin madiidadan MB siyaasiyiintiyo haaden. Hadda may liyaab le jidida lakabiye lakaari lakabilaw siinka dheer ilaa Afgoy guryaagi qadiimiga lijijebi Xaafad la ara jiri warshada libanka oo niman gare Digil ee taabsadeno xaafado lakasuubi i suuq xaafidya hadda jidlimbiye iyo Afgoy dhan landudumi waa wallaxshal goosadiyo madiada fiirida. May araga jirnay qofka markii xaafadiis jita ka toos inuu bedel la siyaw. Maanta lang may aragaasa shan gurli guri laka dumi. May kaloo la inka sheekay geber Salbalaar emeeli jaadka gada boosas taabsatin ar ay ku dhawaado ertay laka leexadi. Marka dadkan maanta Digili Marafli inti la degaas oo Lafta Gareen rajada kale Ilaahay giseen abuurdi iyo awoodin inoo kameel martan mooshi lankan lan Ilaahay dul kiridiyu Ilaahay maxkakiyo lankuun lan gedaal handareere mee. Marka inoo Laas Aanooda qadiid Digili Miraflanka heri arina walnin sheegay beenganagati dadkana maha hor surumo kora ina qoraal iyonay dadhan dhiibama been aadis way dadka maha hor surumo kor. Waagi hore dadka hor suruma jiray, maanta ar dhashi aar arewa aha mise kud aawkaya dilay mise isgooska Soomaalinimada uni roogin ar ha ar kore maha surumo kor Lafta Gareen. Jaamacadda SMC ya fashili waana kashifti. Marka Digili Mirifle nasiib humika dhiiri siyaasina male Soomaalina sidiyaba jahanamadii oo Donald Trump sheegay aroorahayta. Ustaadii hadda may jirtee in isbu gudaajay lix qof todoba qof ka dhimadahayta iyadoo lindilooy moobeela lakawaayi dartiya in widnada toorilanka taagahay. Shalay lamiisa dila duugi dad odayaale aan e deegaan e la kasaw gebdhi yaryara dhaawaa e jiifan haddii moobeel lakoo waayon walka dile hor lakoo halon walka dile. Marka Soomaaliya masiibadaasa haysata baahi dheer, dhulbooba dheer, bieleydii aragaasi haddoo iyoona banaan bahayano $5 sheene liley. Ilaahay kii dhaariyay nimankan filooyinka fadhiyan beesadii aakhira amalja kukusuubsada lahaayanga adduunye ka shaqaysadooyan aan fahmi waayo. Beesada maanta haysadantoo aakhira iyo adduunye dhaxdiyo kaka dhamaadas ma ee ti Ilaahay hortiisa alan gaafoo ka gadadaana ti geeridluwa janno hoba la feeda beesadii oo janno ka gadada lahaayanga adduunye ka shaqaysadahayan ka aalehan walkalmaba ka tilmaamo korno. Marka Soomaali masiibooyin rabaaniya ka habsadeen, amni male, hasalooni male, baraka male. Marka reedniyow Ilaahay nin dembe dhaafa. Jaamacadda Soomaali walaagiba Ilaahay awoodis haayay risaalahayti ku guduti. Marka kasokow langlang eedaw male Soomaali iyo isgubti siyaasiyiintu shacabka ka badanaayeen soo mayla araayus Koonfur Galbeed Lafta Gareen ishub maylanga ka badan. Marka haddii la talado waayey marna wangliwenlikii gumaado marna muwaadiniintii hantidii oo inti la belalagaysada Salbalaara la shirkow ilaa hadda meermeeris maxkamada inte kanga kan e laalusheen liley mar xaafadoogi lijijibiyahay. Afgoy maanta shalay igeeka mahayn Afgooye maanta wadooyin limbiye tusaaladiya mintaanta fila Soomaaliya lay walkal ma arawana. Markareed Gareen iyonay hulufadiis maanta halay walaa adaka sheekayaasiya way muujise ee inti ciidan ada tiriidi dablahaadoy korneelhaadoy Generaal hariingu idamoolu dulka furu Ilaahay kii dhaariyey war taasba ceeb an hayna i fadeexad Digili Miraflaba mina hariin lehe ka heray ama dablahaado ama korneelhaado ar muujise badanaa muka walaa maylaaraais hoogaa wal aftirtirasho is dheerdara doorahaan aamase hata fil Baydhaba aftirtirashadii hata kaleehati. Markareed meel iyo lankaniikiyo bilaayi faska kasuubiyan alle inseela mooshima nimankaas Digili Mirifle dantiyo mahawadana. Marka Ilaahay aan maqon mooshima maanta maalin nimankaas nasteexe i rasaale i gobonimo hornimo i sharaf lakasugaw maanta mayeela-aan aakis Ilaahigii ummadaas abuuri mooshi inoo haliyey kala oo shaargaduud amal hansaaro doona Ilaahay ka warhayo. Ustaadi siyaasiyiintana may nagdana niman jaab dadka dhan noolano hukaanul salbalaari hukaanul daarood lay hukaanul arab meeli lakaara jira hukaanul salbalaar iyona hukaanul daarooduyo bes Tala kale iyo haayaan male ino gebdhahan gareeslan hiri bes aan dhaman gorgorad lan geli.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay dhegaystayaal, daawadayaal, walaalkaasi stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayay. Waan u mahadnaqaynaa biidni Illaahi baari. Dad kala duwan ayaan soo qaban doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan ma arkayse kaa siiya sir kooban. Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed iyo Ciro, qodobkaasi waa xasaasi, wuu kooban yahay, laakiin qodobkaasi waa xasaasi, balse laakiin waa uu kooban yahay. Heshiis haddaad ogeyd Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud markay kala boodeen, Ciro iyo Xasan Sheekh Maxamuud hadday heshiiyeen, kuna heshiiyeen in yacni Muuse meesha laga qaado, Cirona la saaro, $39 milyan oo Xasan ku taageeray, sida xaqiiqada ahna Geele iyo Xasan.